Cibaado hadday noqotona nebigeennu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar binu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro uu ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaane go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xaggaa intuu u booday buu yidhi: nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oo sanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi buu yidhi Maxamedow. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: nebi allow, qoortaan ka gooye, igu fasax buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: may, waxba ha dilin buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkan igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka nexseed seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnay labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid: war dee nebiga sal alla alay wasalam xoolo uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo waqtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: nebi allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celi. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudigii dib u boodo wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa. Ma ninka yahuudiyada caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan ugu soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay weliba diintaadu ay kuu sheegtay inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yidhi Maxamed, waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa, dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa anslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisii baan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad saasuu nabigeennu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi: anigaa meesha hortii tagoo ka soo noqdo, wax dhibaato ah kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanin. Dagaalkii ghaswatu Xunayn markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiyo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiintii ee diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen: haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi: Cabbaas aaway adeerkay? Markaa buu: yaa rasuul Allah, iweykan dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee? Markaa buu nebigu yidhi: ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo dadkan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa.
Oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu ihi Ansaar iyo Muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gashay weeyaan raggaas. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabtu odhan jireen: mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: yaa Rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo. Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi: labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buuroo dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi: adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiiba ku islaamay. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay mucallimiintii adduunka timiday mucallinkii ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah nebiyada Ilaahay markuu soo diraayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuulo lagaaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku tabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey Nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilaahay baa sheegay dhoobaa laga sameeyey, carro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shakhsiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanaydee bini aadan uu doonayay oo dhan, waxaa kulansaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtana qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, hadday hoggaan ay tahay, hoggaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qad," buu yidhi, "waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Axsana minka lam tara caynii qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad mooddaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u yaa rasuul Allah buu yidhi. Marka dhinac walba aan kaa fiiriyey, waxaabaad mooddaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nebigeennu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd, habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda uu tukanaya dheerideeda ayaa goomadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye." Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada," buu nebigu yidhi, "addoon shaakiroo Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo, soo maaha?" buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratu Lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu Qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: "Nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey," buu rasuulku yihi, "qiyaama leylka, habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan," buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nebigeennu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajatu alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeennu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin. Ogow, ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ii markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro uu ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankii nin Carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeecaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yihi: "May, waxba ha dilin," buu yidhi Cumarow, "kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkan igu leeyaho dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka nixseed seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnay labada yaduba, inaad isagana ku tidhaahdid wardee nebiga sal alla alay wasalam xool uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda nebi allow xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiyo. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudiga dib u boodo wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaabay madaxa qabsaday, wuxuu yidhi, Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa, ma ninka yahuudiyaeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay weliba diintaadu ay kuu sheegtay inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yidhi, Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa, dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa anslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisii baan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay nebiga iigee, hortiisana waan ka dirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad saasuu nabigeennu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi, anigaa meesha hortii tagoo ka soo noqdo, wax dhibaato ah kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanin. Dagaalkii ghaswatu Xunayn markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiyo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiinta iyo diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, Cabbaas aaway adeerkay? Markaa buu, yaa rasuul Allah, iway kan. Dadka u dhawaaqa, waxaad ku tidhaahdaa, ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee. Markaa buu nebigu yidhi, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo deedkaan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gashay weeyaan raggaas. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen, mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimaduu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, deedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay.
Ghaswatu Xunayn, markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxaa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii." Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya, buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: "Yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo." Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Wahab." Markaa buu uhi: "Labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Adigaa iskale, wada qaada," buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Isaguna halkiibu ku islaamay. U fiirso, deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmaysa, maskiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobayl $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna. Maanta waa lagu wada hadlaa, bal lacagtiibaa kaashkitoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobeel $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Firaash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 oo wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamteen shahawaadka iyo daruurada? Shahw iyo daruura. Shahawaad, daruurada waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunnadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu galay, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi: qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda, buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meelka dhac. Meelka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufru, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud, Allah raalli ka noqdeeba u yimid oo ku yidhi: "Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi." Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi: qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay, Ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi: in lam yacdil illaahu wa rasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn, buu rasuulku yidhi. Iyaa kaloo cadaalad samaynba? Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nebigeennu sala allahu alay wasalam yidhi: hadday Ilaahay rasuulku iyagu aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray, buu yidhi. Fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aankuu nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka ah. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur'aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur'aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray, buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi: nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi: iska sii daa, iska sii daa, buu yidhi, yaa bna Mascuud, fa inna lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona, buu nebigu yidhi, dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa, buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan, buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijtaa ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantee Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday buu. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hoggaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqonno hee, isagoo dullaysan baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saarayaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Markaa inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee Yahuuddii magaaladuna ay yaabban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay Qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta Qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax, buu ku yidhi. Iimaanka ka warran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Yaa qabiilkuu qaadanaya. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, Qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimka aabbahay dilooy hor jooga, aniguna Ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dir nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafinaya buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dilay la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafan han uga dhigee. Go'iisii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah kaale aabbahay iigu ducee. Markaasuu nebigu raacay namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may waan raacayaa iska daa. Yaa rasuulallah ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasuu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf Allah ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadeydii waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yar u dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waan raaciyo idaa buuhi Cumarow, uu raacay. Haddana nebi allow aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah ninkana qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaase Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malan aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisii bay ayay ka gaaloobeen oo afka umma islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa, wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, tanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayay. Waa ka hogaamiye, qaa'id buu ahaa nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu, nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi.
Laakiin marka aan xasuusta, buu nebigu yidhi, hooyada gadaasheeda ku tukanaysa, ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo, ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa, buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo, buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jiree, ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna, imaamow, salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa, buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayay shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasa nebigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenayo oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco, soo in la afuro maaha. Caaisha u tegey: "Caaisha, wax la cuno guriga ma yaallaa?" "May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo." Iska seexanaya. Salaadda fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. "Umu Salama, wax la cuno ma yaallaa?" "May, baad maahayna biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo." Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. "Xafsa, aqalka wax la cuno ma yaallaan?" Markaa bay odhan jirtay: "Yaa Rasuul Allah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo." "Iskaba badaa," buu odhan jiray, "waaba iska soomanaya, soonkaas ka wadanayaaba." Innagana maanta guryaheena intee nicmo taala, bal ka warrama. Bilo dhan wixii la cunayaa aqallada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanaya, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. "Caaisha, wax la cuna ma haysaa?" "May, xaggee soo maraya, nebi Allow?" Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka u xidhiidhinaya, buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan. Waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taalla, shaqaba iskuma la maanta. Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Google-ka intuu galay buu baadhay "Ma huwa alislaam?", islaamku muxuu yahay? Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqarra bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi: "Maxaa ku xiga tawxiidka? Salaaddii." Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay. Salaaddii kayfiyaddeedii buu bartay, awqaaddeedii. Salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiido u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluuggii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto, uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi: "Bal dadka muslimiintaee diintan haysta, bal waddan waddannadooda ka mid aha tegti." Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa, sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey. Wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskuma badan.
Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 10% baa maskiidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa bashar inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ay sheekaynayaan. Arkay muslimkii iyo islaamnimadii shaqaba isku lahayn ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi: Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, igu nicmeeyey ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaan horta inniga inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta ay ka hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, hadday tolan u joojin maayo. Imanka waddankeenna adinku markuu dhaco inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa, inta aan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega. Diin lagama eego maskiidka, diin maktabadda lagama eego, diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allaahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadyigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay: kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaala. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaadda ka baxayo midigtuu salaadda ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabbayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka qur-aankana gacanta bidix ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa. Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka la iska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, dahaarada loogu talagalay bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mida nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay xadiista qaar sheegaysaa. Wixii wanaag oo dhan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oon ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo noloshu way barakoobi, waayo Nebi Maxamed maaha shakhsi caadiya, waa shakhsi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo macallim ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba u soo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: callamanii rabbii fa axsana tacliimii, aniga rabbigay baa wax i baray oo yacni waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadamka islaaxiisa aan ka shaqeeyo Oo bini aadanka aan qurxiyo, oo bini aadanka waddada saxda aan ku toosiyo, oo bini aadanka bini aadankii Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq wa itmaam finishan buu sheegaya xadiiskaas. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu yidhi. Dulqaad badan. Dameerkuu iska fuulayey, miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray Algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey. Markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey. Markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisinka u qaban jiray, markaasay iyaguna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii maskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kada loobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kada loob ama jilba joog buu joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi, yaa rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaasuu nebigu yidhi, wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat, waajmala minka lam talid innisaa'u, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay, wuxuu leeyahay, wallaahi waxaad mooddaa Nebi Allow sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in laguu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay isagaa dadka u horreeyey, hadday geesinimo tahay dadka uu ka horreeyey, hadday deeqsinimo tahay ummadda uu ka horreeyey, hadday hoggaamin tahay hoggaamiyuu ahaa, hadday mucallim tahay mucallim buu ahaa, hadday yacni wax bixin ay tahay cid ka wax bixin fiican ma jiraynin, hadday tahay maaragtaanay dhibrin cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan ayagoo jamac jamac u socda bay odhan jireen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maxay ka leedahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layna yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tiri, akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynagu rido, Ilaahay hayna hoojiyo, naxariista Allah haynaga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha calayka birifqi, hadalkaaga dhibri buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaa bay ku tiri, alam tasmac maa qaaluu, oo nebi Allah waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanan maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi, alam tasmaci maa qultu lahum, oo anu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado.
Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiina Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabbad yada Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la joogaa, ayay iyay doodoontay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaa, markaabay sor taagtay. Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tiri, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tiri. Waa iska noqotay. Marka Abubakar iyo nebigu dhinaca isku hayaa. Yaa Rasuul Allah, waa sidee buuri, sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi, araggay aniga igu arki lahayd Ilaahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar, markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay, Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedelmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maantoo dhan buu isagu way aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waana aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyaad u jawaabay baad soo kacaysa nebi Allow? Wuxuu yidhi, markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay uu tegey, shayaadiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidana nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallim oo dhex socda mujtamaca 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysaa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hoggaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo aan la rabaa inay ku daydaan umaradii mu'miniinta adduunka soo martay inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed ugu eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii wuu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wataaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu anta alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu ida ma zallat alqad ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu lahaaba beydku jeclaha. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa Oo 10 sano nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi, Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal. Iska galmaha sida xoolaha aqalka. Asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin labay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqadday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Annawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay bale xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegey ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiisoo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakaddu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo Islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku siyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakaddu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dhar qaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaca nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaan oo culimmaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xashkii baan tagaa, sideen u soo xajiyaa? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culummada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culummada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaa ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar noqo. Muslimkiiyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maartaan ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waan isgaranayo, salaam calaykum, bal warramo. Halkiiba ku intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysannay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, sidee salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku siyaaran, bal waran salaaddii seedu haysaayo, mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad ma tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynayaa? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay.
Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waayey, waxay sheegaan waa ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay annagoo dul joognu salaad bilaabay markiiba intuu gidaarkii ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid, haddaad bugtid diinulmariid baa jirtay, culammada weydii qofka buga siduu u dahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho diinulmusaafir baa jirta, haddaad caroos leedahay diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada han u guurno, insha Allah tacaala. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamtay sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaaga aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga sayniska waxay ku ogaadeen ma taqaannaa qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanayo. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule adeer midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno meelahana ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanayn. Ma isticmaalaan caagado, warqado ma isticmaalaan iyagu, iskama biyaanba, barmuunka waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka huraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Germany. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha resting area dadku tourist ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay, ruuxan 10 sano ka hor ma jirayna, warqadoon baa meesha lagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Daacuunka uu nebigu yidhi haddaad maqashaan meeshaa daacuun baa ka jira ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilka. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu dayda calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam, hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa, hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharka diintu ma ogoshahay. Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay. Caroos baad leedahay, Sidan diintu in la sameeyo ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu u dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay u barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mida ayaan habeen aroosa ku kulannay baan weydiiyo, waxaan ku yidhi: caqdi sanadka imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhacay buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac uu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeru ku baaba'aya? Waa macsiyada. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyada ka shaqayso, barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi: qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu camal noo sheeg? Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaane dhibaato un mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badan, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa unio stress baa hayee, wadaadkaa bal ha iga soo duceeya, ii sheeg, waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan kuhi xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa ugu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leeyihin, oo dembiga ha ka toobad keento oo Ilaahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kollay hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxaa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tegnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaga. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la dubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanno ma doonaysaa? Haa dhahda. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Bariigga soo maa? Hadduu gaadhigu bilaa bariig yahay ka waran, meel walba uu jiidi. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Wuu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladdu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakii naga fasaad badan yihiin. Adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan Shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inankeena badbaadinaysa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaka habeenkii qaylo u naqoday iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay qaraar. Majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay. Ilaa aygu salaada fajar buu seexday isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay, aydii baaba Ilaahay naga seexiyeen, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keen, mid dahab keen, mid baa yidhi anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna waa ay, ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadliday ila shuuraa dhacday. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo waaba ay. Markaasuu yidhi, waan tacab khasaar, war weyba neef baan moodayo ay bii igu noqday. Lugya gacan buu ka jabiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyta la gaadhay la ahaa ha la aamuso waa lagu jabay oo innakii baa ku jabnay oo ummaddii baa ku jabtay, ha laga noqdo. Markaas maxaa looga noqon, waa la go'aamiye soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyaynay annagana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay ahayd. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegayna tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo wecdeenba buuri. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladan u soo qaatay. Hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa. 10 sano ka hor halka maanta aan joogno miyaan joogno? Waayo ummadda waan dhex socdaa, anugu waan dhex socdaa, isbeddel uu jiraa, laakiin kaan doonayna maaha weli. Marka dee nin walbaba insha Allah dadaalkaa diinta intii kaaga soo hagaagta inaad qaybtaada ka qaadato diyaar ma u tahay? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Ayib, waan ducaysanaynaa. Ijtimaaciina wuxuu dhici doonaa bisha sagaalaad 12-keeda, ijtimaacii kulankii weynaa. Kaana sii ogaada, masaajidana kolley jamaacadda iman doona, ku soo dhoweeya, la fadhiista, saad u camirteen aad noo soo dhoweyseen. Waxaad dhoweynaysaane u soo camirteen maskiidka waa Ilaahay kalaamkiisa, waa kalaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxa aan idhi Ilaahay iguma qabto, ininkana insha Allah Ilaahay xujo nagaga dhigi maayo. Kuwii ku dhaqmay ee ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawjaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo, waxay shar nagula soo maqana sharka gudahooga Allah ku celiyo, wax khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dad badan baa muraadale, qof walba muraadkiisa oo macsi lahayna gacanta midig Allah ka siiyo. Waxay naga xanuunsan ghaa'ib iyo xaadirba caafimaad sariica Allah siiyo. Waxay eheladeena inaga dhintay waalidiinteenni Allah wada naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, isma hadeyn kara Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee lagu leynaya waddannada Falastiinna Allah u kaalmeeyo, Allah u maciino, Allah u gargaaro.
Yahuudii wixii la socdana way kibreen, way qooqeene, sidii Fircoon loo qabtay iyagana Allah u qabto. Sala Allahu calaa sayidina.